Xogayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Ismaaciil Bokor, ayaa ka hadlay xaalad leedhxumo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Berbera ka jirta wakhtiga lagu jiro xagaaga. Waxaanuu intaasi ku diray in xaafadaha magaalada kolba qaybo ka mida leydhka laga bakhtiyo, iyadoo wax sababa ilaa iminka maamulka warshada leydhka ee Berbera aanay bulshada u sheegin. Xogayahu hadalkiisa sii wataa wuxuu intaasi ku daray in magaalada Berbera maalin kasta oo Jimco ah 2 saacadood oo ka mida guud ahaanba magaalada leydhka laga bakhtiyo.
Waxaa jirta, walaalayaal, maalin kasta oo magaalada Berbera waa u baryo, leydhka magaalada Berbera xaafad ka mid ayaa baktiisan oo la baktiyaa saacaddii doonto ha qaadatee. Waxay keeneen in shiftiisa xaafadaha loo sameeyo oo si caddaana xaafadaha qaar kolba xaafad loo baktiyo maalin walba qayb ka mid a leydhka magaalada Berbera, iyadoo ilaa hadda aan la haynin wax caddaana oo justification ay keeneen in qolada maamulka ka ah warshaddu, oo ay bulshadii macmiisha u ahayd ay la wadaageen oo ay yidhaahdeen waxaana haysta shaqaale xumo, waxaana haysataa injiin xumo, waxaana haysata, oo aanay haba yaraatay wax aanay bulshada la wadaagay aanay jirin. Ee haddana waxay sameeyeen si amarku taagleyna in subax kastaba xaafad ka mid a magaalada Berbera ay dab la'aato muddo saacada ah, taasoo ku ah magaalada xaalad kulal lagu jiro, la awoodin, bulshada danyartee magaalada ku noole aanay haba yaraatay qaadi karin. Waqtiyada ugu xun bay baktiinayaan leyrhka ee ay magaaladu xagaa ugu kulul yahay, isagoo maraya 43, 45 ayaa labada duhurnimo la baktiyaa leyrhka xaafadaha qaar. Maalinta Jimcaha ee leyrhka magaalada Berbera waxa u go'an oo si caadiya layskula ogyahay oo xitaa bulshadii laga dhaadhiciyey, bulshada Berbera u aamineen in 2 saacadood oo ka mid a caadi loo baktiyo oo ay u bixiyeen cilad ka saar, wax allaale waxa loo hayaana aanay jirin. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo dee ay khusayso hawshaas in hawshaa gacanta wax laga qabto, oo nimankaasi ma awoodaan inay wadaan leyrhka magaalada Berbera inay gacanta ku hayaan. Laba midun in la sameeyo: in nimanka monopolida la leeyahay magaalada ugu xidhanto, leyrh kale magaalada ma soo geli kara, la sii daayo oo la keeno shirkado kale oo u daahfurnaadaan oo leyrh kale magaalada laga helo, iyo laba, inay dowladda gacanteeda ku noqoto, iyadaa lala macaamili karayaa.
Geesta kale, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in leydhka soolarka ah ee dowladda Imaaraadku ku caawisay Somaliland ee xilligan gebagabada ku dhow ee laga hirgelinayo magaalada Berbera maamulkooda aan gacanta loo gelinin maamulka warshada leydhka ee magaalada Berbera, oo uu tilmaamay in ay wadi kari waayeen intii hore, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa taa ka sii daranba nimanka awoodi kari waayey labada mashiin ee u dhex yaalla warshadda leyrhka ciladka saaridooda inay maanta u hanqaltaagayaan solar systemkii ay inoogu deeqeen Imaaraadku ee magaalada laga hirgeliyey, kaasoo ku dhow gabagabo oo la dhammaystiray. Waxaan ka digaynaa mar hore iyo mar iminkaba, haddaan nahay xisbiga Waddani mas'uuliyiintiisa gobolka Saaxil, inaanay gacanta haba yaraato loo gelinin, lagana foojignaado inay nimankaa gacanta u gasho warshada leyrka ee solar systemkaasi nimankaa warshada leyrka.
Gabagabadii, xogayuu wuxuu shirkiisa sanjaraa'id kaga hadlay qiimaha shidaalka batroolka ee xilligan kaalmaha shidaalku ku iibiyeen magaalada Berbera, isagoo oo sheegay in qiimaha shidaalku uu yahay ka ugu qaalisan Somaliland magaalada Berbera.
Ganacsatada magaalada ka shaqaysata ee iibisa kaalmaha shidaalka leh oo iyaguna ku noqday caqabad kale magaalada Berbera, xaalad kulul baa lagu jiraa. Shidaalka magaaladu isagoo oo magaalada Hargeysa marka transportation coskiisa iyo kharashaadkiisa la xisaabiyo in uu ayaan darro tahay inay Berbere ka qaalisanaato Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabo, oo 48,000 oo shilin laga siiyo 10-ka litir halka laga siinayo Burco iyo Hargeysa, Berbere 50,000 oo shilin uu ku taagan yahay, isagoo oo aan laga qaadin booyada wax transportation ah oo ay halkan ka soo dhaansadaan si daabul ahaana ugu yimaadaan. Taas oo ay jirto inay shirkadaha qaar oo cusub oo shirkado magac weyn ku leh Somaliland oo magaalada soo degay khasab lagu awood lagu geliyey in group WhatsApp lagu sameeyo, lagu pressure gareeyo inay qiimaha rate-ka magaalada Berbera la socdaan, haddii ay ka dheereeyaanna la carqaladeyn doono shaqadooda ka socota magaalada. Maamulka cusub ee gobolka loo soo magacaabay waan u ducaynaya in Ilaahay xilkaa ugu soo loo soo igmaday inuu garansiiyo waxyaaba badan oo ka jira gobolka Saaxil. Waan ku eegaynaa shaqada loo soo igmaday, waanaan sugaynaa siduu wax uga qabto, laakiin waxaan u sheegaynaa carqalado badan oo dhibaatooyin badan in ay ku yihiin ganacsato badan oo magaalada ka howlgasha.